Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo ku guuldaraysatay mid ka mid a ujeedooyinka ay ka lahayd madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa maxay ujeedadaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo isku khilaafay go-aankii uu madaxweyne Biixi ka qaatay saldhigga Imaaraadka ee Berbera, iyo Saylici oo u safraya Imaaraadka si uu uga soo raaligeliyo hadalkii kasoo yeeray dhowaan madaxweynaha Somaliland. Shan ka mid a xisbiyada mucaaradka oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay afduubatay dhismaha Galmudugta cusub. Taliyaha ciidamada sirdoonka ee waddanka Angola oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu khibrad uga kororsado ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland oo hakiyey wafdi ay usoo diri lahaayeen magaalada Muqdisho oo dowladda kala xaajoon lahaa sii daynta wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Galmudug oo arrinkaasi ka walaacsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shaaca ka qaaday in ciidamada dowladdu ay dileen hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kula kulmay Ankara dhigiisa dalka Turkiga oo ay ka wada hadleen xiriirka baarlamaanada Turkiga iyo Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegnayba, dowladda Kenya waxa ay ku guuldaraysatay mid ka mid a ujeedooyinka ay ka lahayd Axmed Madoobe. Dowladda waddanka Kenya waxa ay dhaqaalo fara badan ku bixisay taageeridda ololihii musharaxnimo ee Axmed Madoobe ka hor inta aan 22-kii bisha aynu soo dhaafnay loo dooran madaxweynaha Jubbaland, kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo uu ku soo baxay Axmed Madoobe markii saddexaad inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland. Inkastoo natiijada ka soo baxday doorashadaasi ay qaadaceen beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, haddana Axmed Madoobe waxa uu iminka aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland, marka laga soo tago laba madaxweyne oo kale oo iyaguna isku doortay gudaha magaalada Kismaayo. Kenya ayaa waxa ay doonaysay in Axmed Madoobe uu ka garab siiyo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya marka uu kusoo baxo hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Kadib guushii Axmed Madoobe uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Kismaayo bishii hore, ayaa la sheegay in uu meesha ka baxay hamigii Kenya ay ka lahayd Axmed Madoobe ee ahaa in dowladda Soomaaliya uu ku cadaadiyo in ay wadahadal ka gasho arrinka badda. Balse Axmed Madoobe oo aan wax xidhiidha la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku guuldaraystay in Kenya uu ku garab siiyo mid ka mid a ujeedooyinkii ay horay ugu taageedhay. Waxa ay xukuumadda Nairobi doonaysay in Axmed Madoobe uu galaangal ku yeesho kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, uuna ku qalqaaliyo dowladda federaalka in ay markaasi wadahadal kala gasho dowladda Kenya arrinka badda, si labada dal ay ugu heshiiyaan meel aan ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ay iminka taallo dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxay Kenya doonaysay in Axmed Madoobe uu arrinkaasi la kaashado maamulada kale oo ay aaminsanayd haddii dhowr maamul goboleed ay dowladda ku cadaadiyaan in kiiska dacwadda badda wadahadal lagala galo Kenya ay arrinkaasi suurtageli doonto. Balse marnaba Axmed Madoobe kuma guulaysan hamigii ay dowladda Kenya ka lahayd. Waxa uu Axmed Madoobe ku guul daraystay in dowladda Kenya uu ka caawiyo kiiska dacwadda badda, maadaama wax xidhiidha uusan kala dhexayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iska diiday dalab kasta oo kaga yimid Axmed Madoobe. Kenya ayaa iminka ka niyad jabsan taageerada ay u fidisay Axmed Madoobe intii uu ku jiray ololihiisii doorashada, maadaama ay ku guul daraysatay in ay gaadho mid ka mid a ujeedooyinka ay u taageedhay oo ahaa in Axmed Madoobe uu ku garabsiiyo sidii Kenya ay ugu guulaysan lahayd kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa kale oo Kenya ka mid ahaa ujeedooyinka ay u taageedhay Axmed Madoobe in ciidamadeedu ay sii joogaan Soomaaliya, maadaama baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan inay u codeeyaan in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya. Balse waxaa iminka soo wajahday ciidamada Kenya khatar cusub oo ku aadan haddii baarlamaanka Soomaaliya u codeeyaan in dalka laga saaro inay isaga huleeli doonaan gudaha Soomaaliya, taasina ay noqonayso guuldarro kale oo ay la kulmayso dowladda Kenya.
Dowladda Kenya ayaa iminka baadigoobaysa qorsho kale oo ay markaasi isugu dayayso inay cadaadis ku saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay weyday mid ka mida ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee ay ku taageedhay Axmed Madoobe. Xiisada dhinaca badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxa ay soo martay marxalado badan, iyadoo Kenya iminka u muuqata inay guuldarro qaraar kala kulmi doonto kiiska dacwadda badda, maadaama ay soo dhowdahay guusha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa ay isu khilaafeen go-aankii dhowaan Madaxweyne Biixi uu ka qaatay saldhigga Imaaraadka ee magaalada Berbera, kadib markii Madaxweyne Biixi uu kaga dhawaaqay magaalada Berbera in Somaliland ay markaasi ka laabatay heshiiska ay la gashay Imaaraadka ee ahaa in madaarka Berbera uu noqdo saldhig ay Imaaraadku isticmaalaan. Madaxweyne Biixi ayaase qaatay maalmo kadib go-aankaasi ka bedelan oo ahaa in madaarka dib loogu soo celiyey saldhigga Imaaraadka, shacabka Somalilandna ay la isticmaali doonaan. Hadalladaasi isdiidanaa ee kasoo yeeray madaxweynaha ayaa waxaa kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo kolkii horeba kula taliyey in uu ka gaabsado arrinka saldhigga Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku faraxdo go-aan uu qaatay Madaxweyne Biixi, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay soo dhoweysay in madaxweynaha Somaliland uu ka laabtay mid ka mid a heshiisyadii uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ku faantay in ay ka dambaysay iyadu in la joojiyo dhismihii saldhigga Imaaraadka ee magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa iminka qorsheynaya inuu u safro dalka Imaaraadka Carabta si uu xukuumadda Dubay uga soo raaligeliyo hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Biixi ee ku aadanaa in la joojiyey saldhiggii Imaaraadka uu ku lahaa magaalada Berbera, balse uu dib uga noqday hadalladaasi oo ka caraysiyey dowladda Imaaraadka Carabta, oo laga yaabo in gebi ahaanba ay dib uga laabato heshiisyadii ay la gashay Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan la dhacsanayn hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Biixi ee ku aadanaa in saldhigga Berbera loo bedelay mid rayad oo ay isticmaali doonaan rayadka, maalin kadibna uu ku dhawaaqay in ciidamada Imaaraadku ay saldhigga wax ka isticmaali doonaan, balse Imaaraadku uu doonayo in saldhigga uu iyaga qaas u noqdo oo aysan shacabku la isticmaalin. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Imaaraadku uusan la dhacsanayn waxa ka socda Berbera, uuna doonayo inuu dib uga laabto heshiisyadii uu la galay Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa magaalada Burco dhowaan ka sheegay in aanu laalin heshiiskaasi, balse ay madaarka wada isticmaali doonaan diyaaradaha shicibka iyo kuwa milatariga Imaaraadka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in isbeddelka ku yimid howlgalladii Imaaraadku uu ka waday dalka Yeman ay markaasi saamayn ku yeesheen qorshihii Imaaraadku uu ugu talagalay saldhigga milatari ee Berbera, waxaana la aaminsan yahay in Imaaraadku uusan iminka danaynayn saldhigga Berbera oo uu doonayo in uu dib kaga noqdo heshiiskii horay u dhex maray Imaaraadka iyo Somaliland oo uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Silaanyo ayaa dhigayay in Imaaraadku ay saldhiggaasi Berbera isticmaalaan muddo 30 sannadood ah, balse iminka dowladda Imaaraadku aysan dan weyn ka lahayn saldhigga Berbera. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa u safraya magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu xukuumadda dalkaasi Imaaraadka uga soo raaligeliyo hadalkii kasoo yeeray madaxweynihiisa ee ku aadanaa in la laalay heshiiskii Imaaraadku uga dhisanayay saldhigga milatari magaalada Berbera. Biixi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa si weyn isugu khilaafay go-aanka uu sida kadiska ku qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa kasoo horjeestay qorshaha ay xukuumadda Soomaaliya ka wado deegaanada Galmudug ee ku aadan dhismaha Galmudugta cusub. Xisbiyadan ayaa waxa ay si weyn walaac uga muujiyeen qodobo laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo warmurtiyeedkii kasoo baxay uu u badnaa mid lagu taageerayay dowladda, laguna sheegay in dowladda federaalka loo wakiishay dhismaha Galmudugta cusub, iyaduna ay soo xulayso guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Xisbiyada siyaasadeed waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqeen in ay afduubka ka joojiso dadka reer Galmudug oo ay u madax bannaanayso maamulkooda. Waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya sheegeen in ay baalmartay hanaanka siyaasadeed iyo dastuurka dalka, islamarkaana ay si buuxda ula wareegtay howlaha maamulka Galmudug. Warmurtiyeedka ayaa waxa uu u qornaa: xisbiyada qaran ee UPD, Wadajir, Ilays, Horusocod Qaran iyo Nabadda waxay walaac xoog leh ka muujinayaan warmurtiyeed ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu soo Gabagabeeyey Dhuusamareeb. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay soo dhisi doonto guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay dowladda federaalku samayso habraacyo iyo shuruucyo adag oo loo soo marayo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug iyo doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Qodobadan iyo kuwo kale oo warmurtiyeedka ku jiray ayaa si cad u khilaafsan hanaanka federaalnimada dalka, dastuurka qaranka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo labaduba qeexaya in doorashooyinka ay dowlad goboleedyadu u madax bannaan yihiin. Galmudug ma aha dowlad goboleed haatan la dhisayo ee waa dowlad goboleed dastuur iyo haykal dowladeed leh, laakiin muddaxileedkii dastuuriga ahaa uu dhammaaday, lana doonayo in lasoo xulo xildhibaanadii baarlamaanka, la doorto guddoonkii golaha wakiilada Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugba. Warmurtiyeedka waxa uu markaasi inkirayaa jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna gebi ahaanba meesha ka saarayaa saamileyda siyaasadeed ee Galmudug sida dowlad goboleedka Galmudug, waxgaradka Galmudug, guddoonka shirka Hobyo, musharaxiintii xilka madaxweynaha Galmudug iyo xisbiyada diwaan gashan ee dalkaba. Lagama aqbalayo dowladda federaalka oo la og yahay inay musharax u wadato madaxtinimada Galmudug in ay isku keli yeesho geedi socodka doorashada Galmudug, islamarkaana ay kala disho shacabka Galmudug. Xisbiyada ayaa sheegay in ay ugu baaqayaan dowladda Soomaaliya inay ka waantowdo tallaabooyinka guracan ee ku aadan in ay afduubato doorashooyinka Galmudug, in maamulka dowlad goboleedka Galmudug loo daayo soo xulistiisa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Galmudug. Saddex, in guddiga lagu soo xulo karti, hufnaan, dhexdhexaadnimo iyo markaasi dheelitirnaan beelaha Galmudug ay ka kooban tahay. Afar, in habraaca iyo shuruucda soo xulista xildhibaanada guddiga loo madax banaaneeyo ayna noqdaan kuwo aan ka hor imaanayn dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Shan, in talada iyo go-aanka wax laga siiyo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug. Lix, in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan beelaha iyo deegaanada Galmudug si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug, bulshada iyo waxgaradka Galmudug, saamileyda siyaasadeed iyo beesha caalamka in ay meel uga soo wada jeestaan marin habaabinta masiirka Galmudug iyo qorshayaasha guracan ee horseedi kara colaad iyo khilaaf hor leh oo ka aloosma Galmudug, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka sida wadajirka ay usoo saareen xisbiyada UPD, Wadajir, Ilays, Horusocod Qaran iyo Nabadda oo markaasi kasoo horjeeda hanaanka ay dowladda Soomaaliya wax uga wado deegaanada Galmudug. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu joojiyey wafdi uu soo diri lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay markaasi dowladda ugala xaajoodaan sii daynta wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Wafdigaasi oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo mid dowlad goboleedba ah ayaa waxa ay xukuumadda dhexe kala xaajoon lahaayeen arrimaha wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ku xiran Muqdisho. Cabdirashiid Janan ayaa tan iyo 1dii bishan Sebtembar xabsi ugu jira dowladda Soomaaliya, isagoo aan weli wax maxkamada la soo taagin. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in baaqashada wafuudda ay ka dambaysay markii Axmed Madoobe uu go-aan ku gaaray inuusan wax waanwaan ah la geli doonin dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu codkiisa adeegsanayo. Axmed Madoobe ayaa khilaaf culus waxa uu kala dhexeeyaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna isku hayaan doorashadii dib uu ugu soo baxay Axmed Madoobe, balse ay qaadaceen dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Waxa uu doonayaa Axmed Madoobe in dowladda federaalku ay sii dayso wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Wuxuuse hakiyey wafdi uu usoo diri lahaa Muqdisho oo uu aaminsan yahay in haddii ay tagaan Muqdisho aysan wax guula ka keeni doonin, dowladda federaalkuna ay ku adkaysan doonto go-aanka ay ku xirtay wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Angola ayaa waxa uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo la kulmay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka sirdoonka wadanka Angola taliyaha guud ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Bogga Twitterka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu shaaciyey in labada taliya ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo sidoo kale sidii dowladda Angola ay Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd la dagaalanka argagixisada khibradda ay u leedahay.
Taliyaha sirdoonka waddanka Angola, Genaraal Joyce Luz, oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho, ayaa la kulmay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin, waxayna ka wada hadleen sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khibradda NISA ay u leedahay la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi war qoraala oo lagu daabacay bagga Twitterka ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Taliyaha sirdoonka waddanka Angola waxaa la sheegay in inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu ka faa'iidaysan doono khibradda sirdoonka Soomaaliya ay u leeyihiin la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidoo kale sidii ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen arrimahaasi. Fahad Yaasiin ayaa tan iyo markii loo magacaabay taliyaha guud ee hay-adda NISA waxa uu bedelay qaabka ay u shaqayn jirtay hay-addaasi, isaga oo markaasi hay-adda ka dhigay mid u shaqaysa qaab dharcad ah, ogaan kartana xog kasta oo ka jirta gudaha dalka iyo dibaddaba. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa durba laga dareemayaa olole ku aadan soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Hawshan oo ay wadaan xildhibaano si weyn ugu dhow madaxtooyada federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay huteelo ku yaala Muqdisho ka wadaan olole xoogan oo ay doonayaan inay kusoo xulaan xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Inta badan xildhibaanada la diyaariyey waxa ay durbo bilaabeen inay kulamo la qaataan musharaxa ay dowladdu wadato ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah wasiir dowlaha howlaha guud iyo dibudhiska dowladda Soomaaliya, kaasi oo la doonaya in laga dhigo madaxweynaha Galmudug. Dadka doonaya in xildhibaano ay noqdaan ayaa waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan xildhibaanada ay dowladda Soomaaliya u wakiilatay dhismaha Galmudug, kuwaasi oo kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug. Sida aan xogta ku helnay, ilaa hadda waxaa lasoo xulay ilaa iyo 89 xildhibaan oo liiskooda lagu wareejiyey musharaxa dowladdu ay wadato ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrinta ka socota Muqdisho ayaa niyadjab ku riday musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, maadaama ay dowladdu soo xulanayso dad ay ku kalsoon tahay oo dooran doona Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an in xilka madaxweynaha Galmudug ay u dhiibto shakhsiga ay iyadu wadato oo ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna doonaysaa in dowladdu ay Galmudug ka qabato doorasho lamida tii Baydhabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raag, ayaa sheegay in laba ka mid ah madaxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay ku dileen duleedka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magacyada labada sargaal ku kala sheegay Ibraahim Cabdi Turcey oo ahaa madaxa jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Xasan Yare oo ahaa madaxa miinooyinka. Dhinaca kale, ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay 15 ka mid a Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay duleedka buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Bandar Adiid oo u dhow Araare, waxaana sidoo kale ay ciidamada dowladdu sheegeen inay qabteen mid ka mid a dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ma jiro ilaa iyo hadda ilo madax bannaan oo ka hadlay dagaalada ka dhacay Hiiraan iyo Jubbada Hoose ee ay dowladdu guulaha ka sheegatay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hogaamiyaasha la qabtay la geyn doono Muqdisho si markaasi maxkamad loo soo taago. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga, Mustafe Sentob. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada baarlamaan ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo isdhaafsiga khibradaha, iyada oo guddiyada labada baarlamaan ay isdhaafsan doonaan booqashooyin, sidoo kalena aqoon kororsi iyo tababaro la siin doono xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Inta uu socday kulanka u dhexeeyey labada dhinac ayaa guddoomiye Mursal waxa uu ku casuumay dhigiisa dalka Turkiga inuu yimaado Soomaaliya si uu u arko shaqada adag ee ay wadaan baarlamaanka dalka Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga Mustafe uu aqbalay inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga Ankara ayaa halkaasi kulamo kula lahaa maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo u badan xubnaha baarlamaanka dalkaasi Turkiga, isagoo maantana la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka wadankaasi Turkiga oo uu kala hadlay xiriirka baarlamaanada Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana Turkigu uu Soomaaliya ka taageeraa dhinacyo badan oo isugu jira dhinacyada caafimaadka, ciidanka iyo sidoo kale waxbarashada.
Wuxuu sidoo kale Turkigu gudaha magaalada Muqdisho ka hirgeliyey goobo casri ah oo ay ku shaqayn doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa qalab ciidan waxa ay ku wareejisay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qalabkan oo isugu jira darayska ciidanka iyo agabyo kale ayaa waxa uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ka guddoomay safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasri, kadib kulan ay wada qaateen. Kulanka waxa uu ka dhacay saldhigga boolisku uu ku leeyahay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo labada mas-uul ay uga wada hadleen sidii dowladda Masar ay usii xoojin lahayd taageerada ay siiso ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaana kulanka goobjoog ahaa saraakiisha labada dal kala matalayay iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasri, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan ay ku wareejiyeen ciidanka booliska Soomaaliya oo uu sheegay in ay ku taageerayaan tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in saraakiisha ciidanka ee dalka Masar u dhashay ay ciidanka booliska Soomaaliyeed usoo direen tababarayaal loogu talagalay in ciidamada dowladda ay ka taageeraan sare u qaadida xirfadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu ka mahad celiyey qalabka ay dowladda Masar guddoonsiisay taliska booliska Soomaaliyeed, isagoo oo safiirka iyo dowladdiisaba ku ammaanay taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada booliska Soomaaliya. Dowladda Masar waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna dhowr jeer aga military ku wareejisay ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.